Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay tartanka orodada half marathon oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaana ka qayb galay tartankani orodyahano ajaanib ah oo ka kala socday wadamo kala duwan iyo sidoo kale dhalinyaro iskugu jiray hablo iyo wiilal oo reer Somaliland ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa saaka ka qayb galay tartankani. Ugu horreynba agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee wasaaradda ayaa warbixin kooban ka bixiyay tartankani.
Orodkan oo ay ka qayb gelayeen 500 oo orodyahan oo kala duwan, 10-ka kilomitir waxaa ka qayb gelayey 300 oo orodyahan. 300-da ina waxay ordayeen 10-ka kilomitir, 100 habloodna waxay ordayeen 5-ta kilomitir, 21-kana boqolina baa ordayey. Sagaal waddan baa ka soo qayb galay oo caalamka ah.
Sharafay noo tahay maanta dalkeennii inaan keenno dhowr iyo toban dal oo aan ka keenno geeskan Afrika, taasoona ugu talagalnay inay ka soo qayb galaan orodyahanada, dhiirigelin ku dhiirigelinno, aan ugu talagalno orodkanu sanad kastaba inuu xilligiisa ha dhaco.
Dhinaca kale, wasiiradii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankani ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Waxaan leenahay guul arrimaheennan iyo nabadgelyadeennan aanu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladaystay ee aynu maanta ku mutaysanay in caalamku nagala soo qayb galana inaynu adkaysanno.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso.
Waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaan waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo oo nabada.
Ugu dambeyntiina wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka waramay muhiimadda uu lahaa tartankani.
Waxa siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu waanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno.
Annaguna waxaan haddaan xukuumaddii nahay waxaan diyaaru nahay in dhalinyarta kolba wixii itaalka dowladda lagu dhiirigeliyo ciyaaraha, oo hadday garooma tahay, oo maanta weliga arkayo maanta garoonkeena marka laga daawanayo kubadaha, laga daawanayo telefishinada, dee waxay la mid yihiin kuwii caalamka ba la mid yihiin. Waxaa qurxiya waxa weeyaan waa dee roogga iyo nidaamka iyo waxaas weeyaan. Inaan dhiirigelino kuwa ciyaaraha fudud, in la dhiirigeliyo kuwa kale maarata indoor gameska laga garoomada lagu ciyaaro. Intaba xukuumadda wax ka go-an kolba sidii dhaqaalo lagu helo in la dhiirigeliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shantii qof ee ugu horreeyey orodka 10-ka kilomitir iyo saddexdii hablood ee ugu sarreeyey orodka 5-ta kilomitir iyo sidoo kale shantii orodyahan ee ugu horreeyey orodka 21-ka kilomitir ee half marathonka. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.